Alxamdu lilaah rab alcaalamiin w sala allahu cala Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu ku soo jirray kitaabkii Xilyatu Taalib alcilmi ayaynu ku soo jirray. Wuxuu sheekhu yihi raximah ullah: wa calayhi falyakun muctadilan fii macaashihi bima laa yushiinuh. Sidaa marka lagu socdo oo wixii xaaraana laga zaahidaayo, waxyaalaha makruuhaadkee la karaahiyaysanayo laga zaahidayo, waxyaalaha shubuhaadku ku jiraan laga dheeraanayo laga zaahidayo, wixii xalaal ah ee aan ishkaal ku jirine xalaal cad ah qadarka kifaayada inuu ka qaataa zaahidnimadii soo geli mayso. Yacnii mubaaxaadka in lagu tawasuco oo lagu balballaadhsado oo aad markaa waxa weeye looga daba dhaco, ta noocaasoo kale waa noqon kartaa nooc zuhdiya, waa soo geli kartaa zuhdigii sunnaha ahaa. Zuhdigu wuxuu u qaybsamaa mid sunna iyo mid waajiba. Waxyaalaha muxaramaadka in laga zaahidaa waa waajib. Waxyaalaha markaa mushtabihaadka ixtiyaatan in looga zaahidana iyaduna waa imanaysaa, wakhtiyada qaarkoodna xagga waajibnimaday u dhowaanaysa. Waayahay, alxalaalu bayin walxaraamu bayin wa baynahumaa umuuru mushtabihaatun laa yaclamuhunna kasiiru min annaas. Shaygii qofku u kala garan waayo ma xalaal baa ma xaaraan baa oo ka ishkaal gala, nabadgelyada diintiisa inay nabad gasho uu ku dadaalaya waxay keensanaysaa inuu ka dheeraado si aan markaa diintiisa aynay u dhaawacmin. Laakiin shayga mushtabihaadka dadka qaarkood u ah hadday isaga xalaal ugu caddaato, isaga nisbadiisa mutashaabihaad ma aha. Mutashaabihuna wuxuu u qaybsamaa shay nisbi ah iyo shay markaa aan nisbi ahayne mutlaqa. Xadiiskan laftiisuna wuxuu tilmaamayaa wa baynahumaa umuurun mushtabihaatun laa yaclamuhunna kasiiru min annaas. Maxaa laga fahmayaa markii la yidhi laa yaclamuhunna kasiiru min annaas? Yacni intaa inaan ahayn inay qaarkood iyaga markaa waxa weeye uu garanaayo oo xalaasha cad ama xaaraanta cad ay ugu jirto, saasaa laga fahmaya. Xalaashii xaaraantii, xalaashii waa caddahay, xaaraantiina waa caddahay, waxaa u dhaxeeya mushtabihaat aan dad fara badani garanayn. Dad fara badani garanayn waxaa laga fahmayaa yacnii ghayrulkasiir inay iyagu garanayaan oo ama xalaasha cad ay ugu tirsan tahay ama xaaraanta cad. Marka iyaga nisbadooda markaa uma aha mutashaabihaad, uma aha. Falyakun muctadilan fii macaashi bima laa yushiinuh, ha noqdo mid markaa dhexdhexaysanaya fii macaashihi waxa uu ku noolaanayo adduunyadiisa ah, bima laa yushiinuhu, waxaan markaa isaga ceebaynaynin waa inuu ku dhexdhexaystaa, bixaysu si oo yasuunu nafsahu, naftiisa uu ilaalinaayo, waman yacuulu, cidduu markaa masruufayana uu ilaalinayo. Oo inuu dayaco dadku masruufaayey ma aha, inuu isagu markaa quudku cuni lahaa ee xalaasha ahaa inuu raadsan waayona ma aha, oo iska fadhiisto oo yidhahdo waan zaahide, oo dabeedna quutu daruurigii intuu waayo cibaadaadkii kari kari waayo. Tan noocaasi marka waxaa zuhdigii la amray ma aha, shay maxmuudoo fiicanna ma aha. Ya walaa taqtuluu anfusakum ina allaha kaana bikum raxiima. Allah baa wuxu uhi nafihiinna ha dilina, Allah wuxuu idin ahaaday mid idin naxariis badan buu ahaaday. Cidduu masruufayana inuu masruufkoodii dayaco ma aha. Kafaa bilmar'i isman an yudayica man yaquutu, sida xadiiska nebigu sala allahu alay wasalam uu sheegayo, qofka waxaa ugu filan dembi inuu dayaco cidduu markaa masruufaayo oo masruufkoodii markaa siin waayo ka dayacaa, taasaa dembi ugu filan, taas ayaa dembi ugu filan. Walaa yaridu mawaatina adillati waalhuun, yacni ma gelaayo, uma aroorayo ama ma gelaayo mawaatina adillati, meelaha dulliga iyo walhuuni, waa isla macna weeye, huunkuna waa dulliga weeye. Meelaha dulliga markaa ma gelayo, naftiisii ma dullaynaayo, waa inuu iska jiraa wixii markaa waxa weeye xumaa iyo wixii naftiisa dullaynaya waa inuu iska jiraa. Oo dawarsiga iyo waxyaalaha noocaas oo kale, atasawul waa dawarsiga weeye. Dawarsigu waa shay qofka dullaynaayo weeye, markaa inuu markaa sameeyo ma shaxaadka iyo yani marka ashaxaada watasawul, yani shaxaada waa carabi, waa bidaal, ashaxaada watasawul, inuu shaxaad iyo dawarsi iyo wax la mida sameeyo, waxyaalaha noocaasi waxyaalaha naftiisa dullaynaya ayay ka mid tahay.
Umuurahaasoo kale waa inu iska jiraa, waa inu taa iska jiraa. Waqad kaana shaykhuna Maxamed alamiin alshinqiidiyu almutawafa fi 17 min ashahri athani cashar sanata 93 wa 300 wa alf hijriy, raximahu allahu tacala, mutaqalilan min addunya. Sheekha Bakri Abu Zayd waxau yidhi wuxuu ahaan jiray sheikhayagii Maxamed ibnu Amiin la odhan jiray ashinqiidiyu ee bilaadka Shinqiid layahaa loo nisbeeyey, oo dhintay oo la oofsaday 17-kii bishii labiyo tobnaad 1393-dii. Waxay waafaqsan tahay 73-kii taariikhda nasaarada marka laga eego. Raximahu allahu tacaala wuxuu ahaan jiray mutaqalilan min addunya, mid aad u yaraysta adduunyada ayuu ahaa, adduunyada aan aad ugu dadaalin. Waqad shaahadtuhu laa yacrifu fi'aati alcumlati alwaraqiya. Waxaan markaa arkay buu yidhi, laa yacrifu xaalaanu garanayn fi'aati alcumlati alwaraqiya, lacagaha markaa waraaqda ah noocyadeeda ma kala aqoon, yacani kuma dadaalin oo ihtimaam ma siin. Waqad shaafahanii biqawlih, waxaanu afkiisa igaga yidhi. Ya almushaafaha waa markaa ruuxa toos waxa looga maqlo, kaannahu dibnihiisa wuxuu ka odhanaayo uu maqlaayey markuu dibnaha markaasaa uga sheegay. Afkiisa wuxuu igaga yidhi biqawlih: laqad ji'tu min albilaad, waxaan ka imi dhulkii. Dhulka wuxuu u jeedaa Shinqiid, waxay ka mid tahay Muritaaniyay ka mid tahay. Wa macii kanzun qalla an yuujada cinda axad. Waxaan ka imi beledkaas aniga oo la jirkayga uu ahaaday khasnad ay yar tahay cid markaa agtiisa ay ku sugan tahay. Khasnad cid haysataa aynay jirin, yacni ay yar tahay cidda markaa haysataa, anoo khasnaddaa haysta ayaan ka imi. Markuu khasnad yidhi waxaa kuu soo degdegaysa inuu maal fara badan watay. Markaasaa is odhanaysaa talow ma wuxuu watay axjaar kariima, ma dheeman buu sitay, ma rubbi buu sitay, ma noocyada kale markaa axjaarulkariima ayuu watay, ma dahab buu watay. Wa huwa alqanaaca. Sheekhu wuxuu ku fasiray khasnadda inuu uga jeedo qanaacada, inuu waxa weeye adduunyada intuu helo inuu raalli ku yahay oo wax ka badan ba aanu hanqaltaagayn. Quudkiisa hadduu helo, yacni wax kaloo adduunyaa inuu higsado midaan doonayn oo raadinayn inuu ahaa. Qanaacadu waa shay aad u qaaliya. Hadduu qofku qanaaco waayo faqri ka bixi maayo. Waayo hadduu yahay marka waxa weeye aghna taajir, taajirka ugu qanisan hadduu yahay oo qanaaco la yahay, dee qalbigu caydh ka yahay. Yaa qaninimadu waa qaninimada qalbiga, sida nebiguba sheegay sala allahu aleyh wasalam: laysa alghina can kasrati alcarab, inama alghina ghina annafs. Yacanii qaninimadu ma aha haynta xooluhu inay farabadato, taa qaninimada markaa qofka kaafinaysa fiican maaha. Haninimada fiican taa maaha. Ee haninimadu waxa weeye waa ghina nafsi, naftu waa inay hani tahay, hodan tahay oo qanaaco leedahay, qanaaco. Ya taasaa marka waxa haninimada markaa fiicani waa taas weeye. Sida haninimadu u tahay haninimada nafta ayaa faqriga iyo miskiinnimaduna u tahay ta markaa nafta. Markii Ilaahay Yuhuudda uu sheegaayey wa duribat calayhim adillatu waalmaskana, korkooda waxaa laga yeelay dulli iyo miskiinnima laga yeelay, faqiirnimo. Waxay culammadu yidhaahdeen faqiirnimada laga yeelay waxaa loo jeedaa xagga qalbiga inay caydh ka yihiin, xagga qalbiga inay Yuhuuddu caydh ka yihiin baa laga tilmaamaya. Hadda adduunyada dadka ugu xoolaha badan bay ka mid yihiin Yuhuuddu. Ya haddana Allah wuxuu inoo sheegayaa in miskiinnimo iyo markaa korkooda laga yeelay, marka qalbigay caydh ka yihiin baa la yidhi. Saas aawadee culamadu mufasiriintu markay aayaddaa fasirayaan waxay yidhahdaan yuhuudiga adduunyada ugu taajirsan ee ugu xoolaha badan ya wuxuu ka baqayaa gaajo inuu dhinto. Sida qalbiyadooda caydha looga yeelay oo caydhnimada loo sudhay, waxay ka baqayaan gaajo inay u dhintaan bay ka baqayaan. Haddii adduunyada muggeeda la siin lahaayoo xoola ah, wuxuu is odhan lahaa armaad marka waxa weeye caydhnimo u dhimataa, waad waxaad cunto weydaa. Marka qalbigay caydh ka yihiin. Marka qanaacadu waa qaninimadii nafta weeye. Walow aradtu almanaasiba la caraftu alariiqa ilayha. Wuxuu yidhi haddaan markaa dooni lahaa almanaasiba, jagooyinka haddaan dooni lahaa iyo inaan madax noqdo, la caraftu alariiqa ilayha, waa garan lahaa buuhi waddadaan u maro.
Waddadaan u maro waa garan lahaa, igama qarsoonteen. Walaakinii laa uuhiru addunya cala alaakhira, ha yeeshee adduunye ka doorbidi maayo aakhiro, oo adduunyada markaa mid doorbidayo adduunyo dooranaya ma ihi, ee aakhiraan rabaa. Wala abdulu alcilma linayli alma'aarib addunyawiya, una bixin maayo cilmiga yacnii dana adduunyo inaan gaadho daraaddeed u bixin maayo. Faraximahu allahu raxmatan waasicatan, aamiin. Ilahay ha u naxariisto naxariis ballaadhan, ilahay ha u naxariisto. Wuxuu inoo tilmaamayaa sheikhu sheekhiisi Maxamed Alamiin Ashinqiidi inuu ahaa adduunyada markaa mid ka zaahiday oo adduunyada yaraysta, aan adduunyada aad ugu dadaalin, ee cilmiga iyo diinka iyo cibaadada iyo cilmi faafintaas aad iyo aad ugu dadaalaya ayuu markaa ahaa. Waxaanuu yidhi markaa qanaaco wax layahay ilahay igu arsaaqa, oo dhulkayga waxaan ka imi anigoo qanaacadaas haysta, qanaacadan haystayna cid haysataa way yarayd, qaliil bay ahayd. Wuxuu tilmaamayaa in waxa weeye hadduu doonaayo inuu jagooyin raadsado dariiqa loo maro inuu garan lahaa. Saasayna culammadu ahaayeen. Yaa han yaraan kuma kellifin ay han yar yihiin, laakiin adduunyada lafteeday u arkayaan han yaraan inay tahay. Hanweynaanta waxay u arkaan waxa ilaahay agtiisa ku sugan inay raadiyaan, oo raalli ahaansho ah oo jannaat ah, taas inay raadiyaan baa hanweynaanta ay u arkayaan. Halka dadka qaarkood hanweynaanta ay u arkayaan in jagooyin la raadiyo. Yaa waxay door bidayeen yacni waxa weeye inay xagga ilaahay uun markaa waxa weeye jago wanaagsan ka helaan, taasay markaa doonayeen. Marka adduunyada iyo aakhiro waxay dooranayeen aakhiray dooranayeen. Qaar kuraasi markaa raadsanaya may ahayn, qaar jagooyin raadsanaya may ahayn, waxay ahaayeen qaar doonaaya ilaahay agtiisa derajo wanaagsan inay ka helaan, sidaas iyadaa qaar raba bay ahaayeen. Adduunyadana qaar qanaaco ka haysta bay ahaayeen, qanaaco qaar kaga sugan ayay markaa ahaayeen. Jagooyinka la doonaya iyo manaasibtuna waxay ka mid tahay waa umuur dunyawiya, waa umuur dunyawiya. Walow qofku haba sheegto inuu leeyahay marka waxbaan islaaxinaya ama waxbaan hagaajinaya, kullu daalika yacni markaa ruux waliba waa sheegtaa. Ya kullun yaddaci waslan lilayla wa layla laa tuqiru lahum bidaaka. Mid odhanayaana wax kharribaya ma jiro. Kullu axad isagoo marka waxa weeye jagada naftiisa doonaaya iyo magac iyo maamuus inuu helo ayuu marka wuxuu leeyahay waxbaan hagaajinayaa, waxbaan jacya mac ka dhigayaa iyo wax la mida. Wallahu almustacaan. Qodobka toddobaad, ataxalli birawnaqi alcilm. Aadaabta wanaagsan waxaa ka mida in laysku qurxiyo birawnaqi alcilmi, cilmiga quruxdiisa iyo wanaaggiisa laysku qurxiyo. Ataxallii birawnaqi alcilmi, in la xidho oo laysku qurxiyo cilmiga quruxdiisa. Xusnu samti waalhadyi min dawaami asakiinati waalwaqaar. Aadaabta wanaagsan iyo muuqaalka wanaagsan, waalhadyu asaalix iyo dariiqada markaa lagu hanuunayo fiicani ee wanaagsani, min dawaami asakiinati waalwaqaar, waxay ka mid ahaatay deganaanshaha daa'imitaankiisay ka ahaatay ama ka mid ahaatay. Deganaanshaha qofku deggan yahay oo uu xasilloon yahay sugnaanshaheeda iyo daa'imitaankeeda ayay ka ahaatay. Iyo walwaqaari, waqaarkuna waxa weeye sakiinada iyo waqaarku waa isku dhow yihiin. Waxaa laga tilmaamayaa inuu ruuxu markaa waxa weeye ruux markaa ciyaar badan oo dulduul badan markaysaga inaanu ahayn, ruux xasilloon oo deggan inuu yahay. Min dawaami sakiinati, xasilloonidu inay marka waxa weeye daa'im tahay oo joogto tahay bay ka ahaatay. Walwaqaari, deganaanshaha joogtayntiisay ka mid ahaatay. Iyo walkhushuuci, khushuucda yacnii ilaahay loo khushuucaayo oo laysu dullaynaayo, iyo watawaaduci, isdhuldhigga la ysdhuldhigaayo oo layshoosaysiinayo, iyo wa luzuumi almaxajati, dariiqa markaa waxa weeye xaqa ah bartankiisa in la laazimo. Almaxaja waa jaaddatu ariiq, waddada bartankeeda weeye, yacani waddadii xaqa ahayd ayaa laga tilmaamaya maxajada. Taraktukum cala almaxajati albaydaa layluha ka nahaariha. Intaasoo dhan bay ka mid ahaato ay ka imanaysaa dariiqada wanaagsan ee lagu hanuunayo iyo aadaabta wanaagsan ee lala imanayo.
Bicimaarati aldaahiri waalbaatini watakhallii can nawaaqidiha, oo ku sugnaanaysa bicimaarati daahiri, muuqaalka sare in la camiro, iyo walbaatini waxa qarsoonee hooseeye in la camiro. Waxaa lagu camirayaa taaca iyo wanaag baa lagu camiraya. In qofki waxa weeye taacaad la yimaado iyo cibaado iyo xusu Ilaahay xusaayo, yacni kor iyo kalba wuxuu ku camirayaa cibaado iyo taaca, iyo watakhalli can nawaaqidiha, iyo waxyaalaha kullidiga ah sifaadka aynu sheegnay, waxyaalaha kullidiga in layska madhnaysiiyo laga tago. Wa can ibni Siriina, Maxamed Ibnu Siiriin waxaa laga soo wariyey raximah ullah, qaala inuu yidhi: kaanuu yatacallamuuna alhadya kama yatacallamuuna alcilm. Waxay ahaan jireen dadkii horenu soo gaadhnay, bimacnaa saxaabadii nebiga sala allahu alayh wasalam, waxay ahaayeen yatacallamuuna alhadya, qaar barta alhadya, waddada wanaagsane lagu hanuuno qaar barta bay ahaayeen, kama yatacallamuuna alcilm, siday cilmiga u baran jireen bay hadyiga iyo yacni marka aadaabta wanaagsanna u baran jireen. Wa can Rajaa'i bni Xaywata raximahu llah, Rajaa ibnu Xaywa isagana waxaa laga soo wariyey, Ilaahay u naxariistay, annahu qaala inuu yihi lirajulin, nin ku yidhi: xaddisnaa, noo warranoo xadiis noo sheeg, walaa tuxaddisna can mutamaawitin walaa tacaan, waxna ha nooga sheegin oo xadiis ha nooga soo naqlin oo ha nooga sheegin can mutamaawitin, mid isbakhtiinaya oo bakhti bakhti oo kale iska yeelyeelaya, walaa tacaanin, iyo mid markaa waxa tacni badan oo dadka dhaleecayn badan. Labadaa midnaba xadiis ha nooga warinin. Axaadiis noo sheeg, laakiin axaadiista ciddaad nooga warinayso labadaas iyaynay ku jirin. Mutamaawit waxaa loo jeedaa mid waxa weeye markaa iska dhigayo oo kale, markaa sidii wax bakhti bakhti oo kale iska dhigaya, dadka dhexdooda ayuu muujisanayaa khushuuc iyo wax la midoo kale muujisanaya. Markaa dee waxaa soo geli kara nowcan maa riyaa iyo istus iyo wax la midaa soo geli kara. Ya mid dhaleecayn badan oo dadka tacninayana oo aad iyo aad u dhaleecayn badan oo cid walba wax ka sheegaya, kaasna marka waxa weeye waxba ha nooga sheegayo. Rawaahuma alkhatiibu fi ljaamic. Waxaa soo wariyey labadan asarba Alkhatiibu Albaghdaadi baa soo wariyey, wuxuu ku soo wariyey kitaabkiisa la yidhahdo Aljaamic liaadaabi alraawi waassaamic ayuu ku soo wariyey. Wa qaal, waxaanu yidhi Khatiib: yajibu cala taalibi alcilmi an yatajannaba allaciba waalcabasa waltabadula fi almajaalisi bialsukhfi waldaxiki waalqahqaha. Wuxuu yidhi waxaa ku waajiba calaa taalibi alxadiisi, ka xadiiska doonaya waxaa waajib ku ah an yatajannaba inuu ka dheeraado allaciba, ciyaarta inuu ka dheeraado, waalcabasa iyo waxa weeye iyaduna waa iska ciyaartii weeye, yacni waxyaalaha markaa faa'idada aanu ku jirin lagu mashquulaayo iska markaa waxa iyaduna ciyaartaasoo kale iyadana waa inuu ka fogaado, ka dheeraado. Watabadula, iyo inuu marka waxa weeye yacni isku wasakheeyo fi lmajaalisi, meelaha markaa la fadhiyo gudahooda, bisukfi, hadal xumo iyo waxyaalo liita, iyo wadaxiki, yacni qosol, iyo walqahqahati, gahgaha markaa inuu markaa yidhaahdo oo mid gahgah badan uu yahay, wa kasrati tanaadur, iyo waxyaalaha marka waxa weeye nawaadirta ah ee lagu qoslo, waxa weeye gharaa'ibta ah sheegisteeda inuu farabadsado, asalkeeda la diidi maayo. Ashyaada qaarkood oo mubaaxo bannaan, ashyaa nawaadira wakhtiyada qaarkood in la sheego waxaa markaa ku sugan yacni noocan maa nashaad baa laga yaaba majaalistu inay ka qaado. Oo culammadu waxay samayn jireen fii bacdi alaxyaan marka majliska la caajiso in marka shay naadire oo kale ay sheegaan, oo dabeed marka waxa dadkii markay waxa weeye tii shaygaa naadirka ay maqlaan oo ay markaa ama la yaabaan ama ay ku qoslaan, yacni waxaa laga yaabaa nashaad iyo firfircooni inay qaadaan oo caajiska ka bo'o. Laakiin taasi waa inay noqotaa bay cala sabiil axyaan, fii bacdi alaxyaan waa inay noqotaa, waa inay noqon mid majliska u badan waa inay noqon. Haddii kale wuxuu noqonayaa majlisku mid loo soo doonanaayo, yacni markaa qosolka iyo marka waxa weeye yacni waxyaalaha markaa mid loo soo raadsadu noqonaya, mid cilmi loo soo doonanaayo noqon maayo haddii ku farabadato. Waayah wa idmaani almusaax, iyo markaa kaftanka markaa in la daa'imo, iyo walikhaari minhu in la farabadsado. Almusaax iyo almisaax labadu waa jiraan. Almisaax waa masdarkii, almusaaxna waxa weye waa isimkii weeye.
Waa isimkii bay markaa noqonaysa, shaygii lagu kaftamaayo. Almisaaxna waa kaftanka laftiisa la kaftamayo. Marka miimka marka la hoos dhigo waa masdarkii, marka la godana waa isimkii. In la farabadsado waxa weeye waxaa lagu kaftamaayo ama markaa kaftankaba la farabadsado, aad miimka hoos dhigto ama godo, waa idmaan almisaax. Waa masdar qiyaasi oo maazaxahu yumaazixu misaaxan wa mumaazaxatan lifaacala alficaal walmufaacala. Iyo waliksaari minhu, iyo in la farabadsado kaftanka. Idmaankuna waa in la daa'imo, la joogteeyo. Kaftankii in la daa'imo, mar walba la kaftamayo. Qofka xaqiiqadu waa inay ka badataa kaftanka. Intuu waxa weeye hadalka markaa xaqiiqada kaftanka aan ahayn uu ku hadlayo iyo inta kaftanka uu ku hadlayo, waa inaan kaftanku fara badan. Wixiisoo dhanna waa inuu kaftan noqon. Hadduu wixiisoo dhan kaftan noqdo, dee wuxuu noqonayaa marka waxa midaan wax qadara iyo sharafa lahayn ayuu noqonaya. Wax alle wuxuu sheegaya waxa la soconaya waa kaftankiin baa la soconaya. Lakin waa inay noqotaa cala sabiil qila, si naadiroo yar waa inay noqotaa. Markuu kaftamaayana wax dembiya waa inanu ku kaftamo, wax dembiya waa inanu ku kaftamin. Markay ku yidhahan ya rasuul Allahi innaka tamzax, wuxuu yidhi marka waxa weeye innii laa aquulu ila xaqa, yacani waxaan dhab ahayn ma idhaahdo. Yacani kaftankiisu xataa dhab buu ahaa. Meelaha dadka qaarkood beentu ka soo gasho waxaa ka mid a kaftanka. Waa in la iska jiraa marka waxa weye yani kaftankii inuu markaa been geliyo, oo beentii dee si xaqiiqa iyo si kaftana, si dhab ah iyo si marka waxa weeye kaftana midnaba in loola yimaado ma, midnaba in loola yimaado ma. Fa inamaa yustajaazu min almusaaxi biyasiirihi wa naadirihi wa tariifihi. Waxaa la bannaystaa un min almusaaxi waxa lagu kaftamaayo biyasiirihi intiisa yar iyo wa naadirihi intiisa dhifta ah wa tariifihi iyo inta yar ee markaa la yaabka leh. Waaladii laa yukhriju can xaddi aladab, iyo kaan ka bixinayn oo qofka ka saarayn, yacni markaa xadkii marka aadaabta aan ka bixinayn oo ka saarayn, inuu ruuxa aadaab u saaxiibo aadaab wanaagsan leh inuu yahay aan ka bixinayn, iyo wa tariiqati alcilmi, waddadii cilmigaa kaan ka saarayn. Fa ama muttasiluhu, kiisa xidhiidhsan miyaa ee joogtada ah, wa faaxishuhu iyo kiisa foosha xun, wa sakhiifuhu iyo kiisa liita, inuu kaftamo laakiin kaftankiisu wax liita uu yahay inuu ku kaftamayo, ya ama uu yahay wax faaxishoo foolxun, ama uu yahay wax daa'ima, iyo wamaa awqara minhu suduur, iyo waxa laabaha marka waxay xiqdiga geliya, wa jalaba shara, sharkana soo jiida. Hadduu noocaa noqdo kaftanku, fa innahu madmuum, waa mid la dhaleecaynay wey. Kaftannada qaarkood baa waxay sababaan colaad bay sababaan. Qofku waxa lagu kaftamayo ayaa waxaa dhici karta in cadho iyo colaad uu sababo. Ka noocaasoo kali waa madmuum, waa la dhaleecaynaya, waa laga fogaanaya, waa in laga dheeraado, la iska ilaaliya. Wixii shar soo jiidaaya waa in la iska jiraa. Intee hadal kaftan ku bilaabmay colaad iyo dagaalna ku dambeeyey. Yaa mid baa is odhanaya markaa kaftano, markaasuu hadal sheegayaa, markaasuu wuxuu ku hadlayaa wax markaa waxa weeye dee khataru ku hadlayaa. Ciddii kale laga yaabo intay ka cadhooto inay kaba dagaalanto oo dee meeshii fitnaba ay dhasho. Ta noocaasoo kale waa mid aad iyo aad u xun wey. Wuxuu cuqdadda dadka isu gelinaya oo laabaha xiqdiga gelinaya waxa weeye waa madmuum, intiisa yar iyo intiisa badanba. Ya wixii shar soo jiidaya intiisa yar iyo intiisa badanba waa madmuum. Qofku hadduu markaa isku qabto marka waxa kaftankana armu markaa qof ka cadhoodaa oo dee dhibaato u dhalaa iyo armaanu dhalin, waxa weeye si aanu markaa dhibaata uga iman waa inuu isaga daaya. Dar'u lmafaasidi muqadamun cala jalbi almasaalix. Mafaasidda in la daafaca laga hormarinaya masaalixda in la soo jiito. Wa kasratu almisaaxi waadaxiki yadacu min alqadri, yacni farabadnida markaa la farabadsado, kaftanka la farabadsado iyo wadaxiki qosolka la farabadsadaa, yadacu wuxuu dhigayaa, hoos u dhigayaa min alqadri qofka qadarkiisa iyo sharaftiisa. Wa yuziilu almuru'a, wuxuu markaa zuulinayaa, kaxaynayaa, yacni markaa sharaftii markaa dadnimo ayuu tagsiinaya. Muru'ada waa inoo keeni doonaa. Waxaa laga tilmaamayaa waa sharaftaa loo jeeda. Hadalkaa wuxuu ka soo raray Khatiib Albaqdaadi, wuxuu markaa ku gebagabeeyey, yacni marka waxa weeye ih ayuu ku gebagabeeyey oo intaha uu ka soo ikhtisaariyey.
Intaha ayuu ka soo ikhtisaariyey. Waa istilaaxay culammadu u isticmaalaan ikhtisaarka intaha la ikhtisaarinayo. Hamsadiisuna waa wasli ee qaci maaha, waayo hamsadii dee intaha baa laga soo qaatay. Waa yahay. Waqad qiila man aksara min shayin curifa bih. Waxaana la yidhi oo hore loo yidhi oo culammadu u cabbireen, man aksara min shayin, kii shay farabadsadaa, curifa bihi, waa lagu aqoonsadaa shaygaas. Hadduu shay farabadsado, shaygii baa markaa lagu aqoonsanayaa, loo tiirinayo. Fatajannab haatiika asaqataati fii mujaalasatika wa muxaadasatika. Fatajannab, ka fogow oo ka dheerow, haatiika asaqataat, yacnii kuwaas markaa waxa weye dhacdhaca ah, yacni ka fogow oo iska ilaali. Fii mujaalasatika, fadhigaaga gudihiisa aad cid la fadhiisanayso, wa muxaadasatika, iyo warrankaaga aad cid u warramaysa u sheekaynayso, waxyaalaha markaa dhacdhaca ah ee gefafka ah aad iyo aad isaga jir. Wa bacdu man yajhalu yadunnu ana atabasuda fii hada aryaxiya. Kuwa aan waxba garanayn qaarkood, wa bacdu man, kuwii qaarkood, yajhalu, jaahilka ahaa qaarkood, yadunnu, wuxuu u malaynayaa, ana atabasuda fii hada, madkuurkaa la soo sheegay inuu qofku ku balballaadhsadaa, ku faxaaxsadaa, aryaxiyatun inay tahay, yacni dabeecad furfuran inay tahay bay markaa u qabaan. Alaryaxiyu alwaasicu alkhuluq almunbasitu ila almacruuf, waa ruuxa furfuran ee bashaashka ah ayaa waxa la aryaxiyun baa la yidhahdaa. Marka dadka qaar baa waxay moodayaan inuu waxaa ruuxu iska dhex galo oo kaftanka joogteeyo oo waxyaalaha markaa wax kasta ku kaftamo oo waxyaalaha sakhiifkee liita ku hadlo oo yacni markaa ruux markaa sidaas yacni markaa wax walba iska odhanaya inuu yahay, inay tahay markaa waxa dabeecad furfuran oo fiican inay tahay bay moodayaan. Mase aha. Wa can ilaxnaf ibni Qays, Axnaf ibnu Qays waxaa laga soo wariyey, qaala inuu yidhi: jannibuu majaalisana dikra annisaa'i waatacaam. Wuxuu yidhi: ka fogeeyo ka dheereeya majaalisanaa, fadhiyadayada, dikra nisaa'i, dumarka inaad sheegtaan, iyo watacaami, cuntada inaad sheegtaan. Meelaha markaa majliska xadiiskaanu fadhino in dumar iyo cunto iyo lagu soo qaado ka fogeeya ayuu odhan jiray. Innii ubqidu arajula yakuunu wasaafan lifarjihi wa batnih. Waxaan nacayaa buu yidhi, nin baan nacayaa buu yidhi, ninkaasoo yakuunu wasaafan, asha ku jirtaa jinsiye ahoo waxaa loo jeedaa jinsi arajul, marka nin mucayana laga tilmaami maayo. Saas aawoodee fii macna nakira ayuu yahay. Mar hadduu fii macna nakira yahay, yakuunu waxa bannaan inaad markaa ka dhigto sifo, saasaa bannaan, sidaas ayaa bannaan. Waayo nin mucayana loogama jeedo, waa nin uunbaa looga jeedaa sifadaa leh, kuu doonu noqon karaa. Mar hadday caynkaa tahayna waa fii macna nakira. Saas aawoodee waxaa ka dambeeya in badan culamada ka midi waxay maraan sifa inay tahay. Bacdu ahlicilmi oo asha markaa eegay oo markaa waxa yidhi waa la xaalayn karana waa jiraan. Walaqad amuru cala alla'iimi yasubunii famadaytu uma qultu laa yacniinii. Marka waxa weeye amurudu waxay noqonaysaa sifa ayay markaa noqonaysaa. Alla'iim buu yidhi, wuxuu u jeedaa in shakhsi la'iime mid mucayana ka tilmaami maayo. Ina ubqidu arajula, waxaan nacayaa buu yidhi, nin baan nacayaa, ninkaasoo yakuunu wasaafan noqonaya mid u sifayn badan lifarjihi, xubintiisa taranka, wa batnihi, iyo calooshiisa. Bimacnaa waxa weeye waxa labadaa ku tacalluqa, siduu labadaa u haqabtiri lahaa waxa ku saabsan buu aad iyo aad uga hadlaa. Ninkaasi waxa weeye nin fiican ma aho, waa necbahay buuhi. Wa fii kitaabi almuxaddasi almulhami waxaa ku sugnaa kii waxa weeye markaa la ilhaamin jiray kitaabkiisii. Almuxaddas iyo almulham waa bimacnan. Qad kaana fii man kaana qablakum min alumami muxaddasuun fain yakun fii ummatii axadun fahuwa Cumar, sida xadiiska saxiixu sheegaayo. Ummadihii idinka horreeyey waxaa ku sugnaa baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam muxaddasuun ay mulhamuun, qaar la ilhaamiyaa ku jiri jiray. Fain yakun fii ummatii axadun fahuwa Cumar, haddii ummaddayda cidi kaga jirto kaasi waa Cumar, ayuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka almuxadas waa mid loo warramo, waxaa laga tilmaamayaa maaha waa loo waxyoodaa, waxaa loo jeedaa qalbigiisa wax lagu soo turaa, waa la ilhaamiyaa. Almulhamna waa la macno weeye. Marka Qoraalkii uu markaa qoray kii la ilhaamin jiray ee amiiri ilmu'miniina, mu'miniinta amiirka u ahaa ama madaxda u ahaa, Cumar bni Alkhadaab, oo Cumaro ina Khataaba ahaaday, waxaa ku sugnaa kitaabkiisii Cumara bni Alkhataabi radia allaahu canhu fi alqadaa, xaaluu kitaabkaasi ku saabsan yahay qadaaga ku saabsan yahay iyo sida wax loo xukumayo. Waman tazayana bima laysa fiihi shaanahu Allah, ku kastoo isqurxiya oo isku qurxiya bimaa laysa fiihi, waxaan ku dhex sugnayn isku qurxiya, shaanahu Allaahu, Ilaahay ayaa ceebeeya oo ceeb, yacni ceebtiisa muujiya, ceebtiisa ayuu Ilaahay muujiya. Wandur sharxahu libni alqayimi raximahu allahu tacaala, waxaanad eegtaa sharxiisa aad ka eegtaa, yacni Ibnulqayim markuu sharxaayo kitaabkiisa Iclaamu almuwaqiciin ama Aclaamu almuwaqiciin, yacni kitaabkaa markuu ku sharxaayo bal hadda ka eeg siduu u sharxay. Sheikhu wuxuu inoo tilmaamaya raximahullah quruxda cilmigu leeyahay waa in laysku qurxiyaa. Rawnaq waa quruxda weeye. Aadaabta wanaagsan iyo akhlaaqda wanaagsan ayaanu uga jeedaa quruxda cilmiga. Aadaabtaa wanaagsan iyo akhlaaqdaa wanaagsan iyo waddada hanuunkee wanaagsan waxay ka imanaysaa yacni khushuucda iyo tawaaduca iyo deganaanshaha iyo xasilloonida qofku la yimaado iyo waddada markaa xaqa ah inuu laazimo ku dhex sugnaado, uuna ugu sugnaado inuu daahirkiisa iyo baatinkiisaba camiro. Ya wuxuu camirayaa muuqaalkiisa sare iyo hoostiisa, mid walba wuxuu ku camirayaa taacadii iyo khayrkiiyo wanaaggii buu ku camiraya, oo wanaaggii uu la imanaayo kor iyo kal, baatinkiisana wanaajinaayo, korkiisana wanaajinaayo. Dabeecadaha waxyaalaha kullidiga ana laga tagoo laga dheeraado oo la yska khaali yeelo. Marka dabeecadaha waxa kullidigaa la yska khaali yeelo, la yska madhnaysiiyo, ayaa sifooyinka wanaagsanna lala iman karaa. Oo waxaa la yidhaha altakhallii qabla ataxalli, in wax layska madhnaysiiyo oo layska khaali yeelaa ka horraysa in wax wanaagsan laysku qurxiyo. Haddii iminka bedlad wanaagsan lagu siiyo isku joog ah, qashti ah oo cusub, oo lagu yidhaha ku dhactan, ya waxaad samaynaysa waxaa ugu horreeya dee kuwa hore uska gaad sidato inaad iska bixiso, kadibna dee aad soo maydhato oo isxasho. Ya waxa weeye marka uskagii yacni ruuxu iska reebo ayuu bedladda quruxda badan hadduu xidho ku soo baxaya. Laakiin intiisii isagoo iska xidho hadduu korka kaa dhaca ka war, miyay fiican tahay? Labadii dee isku geli maayaan. Altakhalli qabla ataxalli, yacni saas. Marka dabeecadaha waxa kulli digaa waa inuu iska madhnaysiiyaa, dabeedna dabeecadahan wanaagsan iyo akhlaaqdan wanaagsan iyo sifaadkan wanaagsan la yimaadaa. Wuxuu keenay asarka Ibnu Siriin, kaanuu yatacallamuuna alhadya kama yatacallamuuna alcilm. Waxay ahaan jireen qaar hadyiga iyo aadaabta wanaagsan iyo akhlaaqda wanaagsan ee muuqanaysa qaar barta bay ahaan jireen siday cilmiga u baranayaan. Ya yani wakhtiyada qaarkood baa marka inta caalimka loo yimaado ayaa waxaa markaa loo fiirsanayey yani cibaadadiisa, dhaqankiisa, hadalkiisa, aadaabtiisa, akhlaaqdiisa, yani waxa weeye taas ayaa marka waxa la doonaya in laga dhimbiil qaato. Imaam Maalik raximahullah hooyadii ayaa markaa la dadaashay oo cilmiga inuu barto aad iyo aad ugula dadaashay. Aabbihii muddo badan waa maqnaa, isagoo yar buu ka tegey, isagoo roon oo wax dhigayana waa soo noqday. Hooyadii markay ballaminaysay, ya waxay dadka qaarkood yidhaahdaan nin kastoo cadiim oo weyn waraa'ahu imra'a, gabadh baa ka dambaysa yidhahdeen. Gabadhaasi ama ha noqoto hooyadii ama ha noqoto zawjadiisa, yacni saasoo kale. Soomaalida lafteedu wax shabbahay yidhaahdaano, waxay yidhahdaan laba ninoo kala bixi waayey gabadh baa kala hormarisa. Waa iska qasaskay Soomaalidu sheegaan bay ka mid tahay. Laba inan baa kala bixi waayey baa layidhi. Markaasaa si kale markay u kala bixi waayeen baa layidhi labadaba u guuriya. Waa loo guuriyey. Dabeedna waxaa la yidhi waa laydin sharrabayaa. Waa sheeko Soomaaliyeed, iska nawaadirti weeye. Marka dabeedna markaasaa la yidhi waa laydin sharrabaya, maantaa lay doonaya in laydin sharrabo.
Waxaa laydin ogol yahay weyso mid walba, waana laydin tartansiinayaa masaafo badan, meel heblaayo tagoo ka soo noqda. Yacani waxa weeye midnaba gees yaan u leexan, waa wada socdaan. Weysadaas waxa idiin qaado bes baa mid walba loo ogolyahay. Mid baa isiita kale waxay ugu shubaysaa biyo e adigu caana ugu shub, caanay ugu shubtay. Tii kalena waxay ugu shubtay subagda sixina bay ugu shubtay. Ya waa socdaan socdaan socdaan, dee caani intay gaadhi caano yaroo weyse ku jiraa. Kan kale marka waxa weeye markuu masaafo socdaba mar buu ka badaa. Dee waxa weeye markaa awood buu ka helayaa. Ila jidhkii markaa duhniyaadkan wuxuu u beddelanayaa tamar iyo awood buu ka dhiganaya, awood buu u beddelaya. Ya dee waxaa la yidhi waxaa soo dheereeyey yacni kii markaa waxa weeye weysada loogu shubay subagga. Waa yahay. Calaa kulli xaal qisadaan u soo noqonno, Imaam Maalik isagoo yar baa hooyadii dirtay. Waxay tihi sheikha u tag, intaanad cilmigiisa qaadan waxaad u fiirsataa samtigiisa iyo hadyigiisa iyo akhlaaqdiisa u fiirso, si aad uga dhimbiil qaadato. Yaa waa hadyigiisa iyo akhlaaqdiisa iyo aadaabtiisa iyo dhaqankiisa iyo cibaadadiisoo kale aad markaa u yeelato. Yacni saa ugu fiirso. Yacni sidiibu calaa kulli xaal wax ku bartay, markii dambena uu ku noqday imaamka jaliilka weyn uu ku noqday. Marka kaanuu yatacallamuuna alhadya kamaa yatacallamuuna alcilm. Cilmiga keliya markaysaga may baranayn, sida marka waxay cilmiga u baranayaan bay hadyigana u baran jireen. Yaa akhlaaqda wanaagsan iyo dariiqada wanaagsan ee lagu hanuunaayo iyo camalka wanaagsan iyo aadaabtuu la imanayo. Rajaa ibnu Xaywa wuxuu yidhi, ninbu wuxuu ku yidhi xadiiska noo sheeg, laakiin cidda sifaadkiisu ay tahay inuu dhaleecayn badan yahay ama markaa dadka dhexdooda markaa iska dhiga sidii mid markaa waxa bakhti oo kale iska dhiga, ka waxbaa nooga sheegin. Yani wuxuu tilmaamayaa taxarus cidda cilmiga ka qaadanayaan inay markaa iska shaandhayn jireen oo kala eegi jireen. Soomaalidu waxay yahaan ninkaad kaba ka tolanaysa kabihiisaa la eegaa. Waayahay. Khatiib Albaghdaadi wuxuu yidhi waxaa ku waajiba taalibulcilmiga inuu ka dheeraado yacni ciyaarta iyo majaalista, inuu waxyaalo xunxun kaga hadlo oo ku sheego oo sakhiifoo liita uu ku cabbiro ku sheego, iyo qosolka markaa waxaa badan. Asalka qosolka la diidi maayo. Ya fatabasama daaxikan min qawliha. Yani waxyaalaha marka waxa shayga, yani dadka qaar waxay dhahay hebel ma qoslo, hebel ma qoslo ammaan maaha. Ya yani kaana rasuul llahi sala allahu alay wasalam kasiira tabasum. Nebigu wuxuu ahaan jiray calayhi salaatu wasalaam mid dhoolla caddayntiisu fara badanta. Marmarna waxa weeye nawaajiddiisaa muuqan jirtay fii bacdi alaxyaan, fii bacdi alaxyaan, laakiin dhoolla caddayn baa u badnayd axwaashiis. Yacni marka waxa weeye shay cajiiba la sheego nebigu waxa weye waa la yaabi jiray. Wax lagu qoslo marka la sheego waa dhoolla caddayn jiray. Ya dadka qaarkood baad mooddaa markaysaa mar walba markaysa markaa inuu dee waxa weeye markaa si kale wejigiisu yahay oo marnaba aanu dhoolla caddaynayn. Markaasaa la hebel ma qoslo, ammaan maaha. Ruuxa cadiimka sharafta lihi waxa weeye fii bacdi alaxyaan waa inuu markaa wax lagu ooyo hadday markaa dhacaan ama uu yimaado ama marka waxa weeye ilaahay cabsidiisa la ooyaayo waa inuu ooyaa. Yacni wax lagu qoslo ama lala yaabo haddii la sheego waa inuu markaa yaabaa, waa inuu markaa waxa qoslaa ama markaa dhoolla caddeeya. Laakiin qosolka qahqahada waa inaanu badsan, yani waxa weye inuu iska yareeya. Oo qosolkiisa marka waxa dhoolla caddaynta aan ahayni waa inay noqotaa shay naadira. Xadiisna waxaa lagu soo wariyey laa tuksir adaxik fa ina kasrata adaxiki tumiitu alqalb. Ha farabadnin qosolka, waayo qosolka faraha badanlii wuxuu dilayaa qalbiga. Waa ka qahqahda kaas markaa la sheegaya ee qalbiga dilaya. Lianna nabiya sala allahu alay slam kana kasiira tabasum. Marka tabasumka ama dhoolla caddaynta badani mid qalbiga dilaysa ma aha. Xadiiskaana sheekh marka Albani laa tuksir adaxika fa ina kasrata adaxika tumiitu alqalba wuxuu ku saxiixiyey saxiixu aljaamica. Waa yahay. Waxyaalaha nawaadirta sheegista la sheegaayo waa inaanu farabadin, kaftanka waa inaanu laazimin oo joogtayn, waa inaanu farabadsan, waa inuu yareeyaa. Markuu kaftamayana been iyo markaa waa inaanu ku kaftamin.
Wax shar soo jiidaya waa inaynu ku kaftamin. Yacni wax markaa cid tacninaya oo dhaleecaynaya ama ku xadgudbaya ama colaad iyo wax la mida sababaya waa inaynu ku kaftamin. Ashyaada noocaasoo dhan waa inu iska jiraa. Kaftanka badan iyo qosolka badan iyo waxyaalaha caynkaasina waxay qadarkiisa hoos bay u dhigaysaa, waxayna zuulinaysaa sharaftiisa. Waxaana la yidhi kii shay farabadsado waa lagu aqoonsadaa. Hadduu shay farabadsado, yacni wixii baa loo nisbaynaya. Ya marka sidaas aawadeed waa inaanu markaa taana iska yareeyaa. Waxyaalaha marka waxa weeye haddaba dhacdhaca ee yacni marka waa inuu iska ilaaliyaa aynu soo sheegnay asaqataat, oo fadhiyada uu fadhiisanayo oo cid la fadhiisanaayo waa inuu waxyaalahaas markaa uu ka fogaadaa. Axnaf ibnu Qays wuxuu yidhi majaalistayada ka dheereeya in dumarka iyo marka waxa cuntada iyo a ku sheegtaan iyo dumarka tegitaankooda iyo waxyaalaha ku saabsan ashyaada ha ku soo qaadina buui. Innii ubqidu arajula yakuunu wasaafan lifarjihi wa batnih. Cuntada marka waxa weeye in markaa la sheego waxaasaan cunay, caynkaasaan cunay, cuntada waxaan iyo noocan baa ugu fiican, sidan baa ugu fiican, saa iyo saasaa wax loo cunaa. Yacnii umuurahaas ka warranka laga warramayaa muru'ada markaa kuma fiicna, mid ku fiican ma aha. Waxa dumarka ku tacalluqana saas la eg weeye. Weliba markaa dembi baa ku jiraya hadduu marka waxa weeye sida markaa xaaskiisa iyo wixii dhex maray inuu ka warramo oo dee tegitaanka waxyaalaha ku saabsan ashyaada inuu ka qisoodo, iyada waciid baaba markaa ku soo arooray. Xadiis waxaa lagu soo wariyey ina min ashari innaasi cinda Allahi mansilatan yowma alqiyaamati alrajula yufdii ila imra'atihi wa tufdii ilayhi suma yanshuru siraha. Yacni markaa sirta u dhaxaysa inuu markaa la faafiyo, yacni markaa midna uma bannaana, midna uma bannaana. Wixii markaa firaashkooda iyo gogashooda yacni markaa ku dhex maray inay ka qisoodaan, yacni taasi markaa midna uma bannaana. Waa in marka aadaabtii iyo akhlaaqdii wanaagsanayd lagu dadaalaa, aad iyo aad waa in loogu dadaalaa. Waxaa ku sugnayd buu yidhi hadalkii kitaabkii uu qoray Cumar bnu Khataab, muxaddathu hadihi alumma, waa kitaab qadaaga ku saabsan oo uu kula dardaarmayo sida wax loo xukumayo, qadaagu ku saabsan yahay siduu wax u xukumayo. Marka waxaa ka mid ahaa waman tazayana bima laysa fiihi shaanahu Allah, ku kastoo isku qurxiya waxaan ku sugnayn Ilaahay baa ceebtiisa muujiyo caddeeya. Yacani waxa weye waa iska qaacido caam oo la iska garanayo. Qofku haddii waxaanu markaa ku sugnayn uu isku qurxiyo, dee waxa weye waa kashifmaya, waa kashifmaya. Hadduu yidhahdo waxaasaan aqaanaa oo aanu aqoon, ya waa fadeexadoobaya. Ha caddaanaysa waxaasna inaanu aqoon ba caddaanaysa. Man taxallaa bigayri ma huwa fiihi fadaxathu shawaahid alimtixaan wa jara fi sibaaqi jarya sukaytin khallafathu aljiyaadu yowma alrihaan. Shaacirku wuxuu yidhi ku kastoo isku qurxiya waxaan ku dhex sugnayn waxaa fadeexadinaysaa imtixaanka markhaatiyadiisa, yani fadeexadinaysa. Waxaanu markaa waxa weeye tartanka uu soconayaa jarya sukayt, ya faraska sukayt la yidhaahdo, yacni orodkiisoo kale ayuu soconayaa oo khallafathu ljiyaadu yowma arihaani, ay reebtay fardihii dheeraynayey ay reebeen, fardihii dheeraynayey ay reebeen maalintii la tartansiinayo. Xalbatu sibaaq marka laga hadlayo fardaha tartankooda, fardaa la tartansiiyey masalan, waxaa la eegayaa siday u kala dheereeyaan. 10 faras baa magac leh oo 10ka ugu dheereeya. Yaa ka koowaad waxaa la yidhaha mujalli, faraska labaad waxa la yidhaha musalli, faraska saddexaad waxa la yidhaha musalli si bisiini. Aduu sidaa u wad. Ka 10aad waxa la yidhaha sukayt baa la yidhahdaa. 9 faras baa ka dheereeyey. Faraskii 9ka faras ka dheereeyeen ee ka 10aad ku dhacay orodkiisoo kale ordayaa buuri. Waa waxaa dhici karta inuu ka dib dhaco. Khallafatu ljiyaadu yowma arihaan, sukaydkaasoo yacnii ay reebtay fardihii dheeraynayey maalintii la tartansiinaye sharadka loo dhigay ay reebtay buuri. Calaa kulli xaal qofku waxaanu ahayn hadduu sheegto ama waxaan ku sugnayn waa kashifmaya. Yacnii hadduu markaa waxa waayo sidaa loo qabay Marka dambe waxa weeye waa fadeexadoobaya. Masalan oo kale wuxuu uhi waxaan qaybsanaya qur'aanka korkaan ka hayaa ma gefo. Yaa meel baa loo soo qabto li halkan akhri. Hirig waa dhaqaajin waaye. Meel kalea loo soo qabta. Armal halkaas waa ka yara qaldantay. Waa dhaqaajin waaye. Intaasoo meelood marka meel walba loo soo qabto meel laba u dhaqaajin waaye, maxaa caddaaday? Wuxuu sheeganaya inaanu hayn sooma. Masalan mid baa wuxuu yidhi waxaan qaybsanaya saxiixu Muslim. Dabeedna markaasaa loo soo qabtay oo markaasaa la yidhi akhri. Kitaabkii marka waxaa yani meel loo soo qabtay la yidhi akhri. Wuu fadeexadoobayaa. Wuxuu yidhi masalan naxwahan aqaanaa. Baaric baan ku ahay naxwaha. Yaa beyd shiciraa loo keeno markaasaa la icraab. Acrib. Icraab baa lagu yidhi. Ya ama aayad qur'aana loo soo qabto markaasaa la icraab. Dee waxaa caddaanaysa wuxuu sheeganaya inaanu ahayn. Faraa'idkaan aqaanaa buui, cilmu alfaraa'id. Masale munaasakhada ku saabsan baa loo keeno markaasaa lay ka shaqeen. Wahaakada. Taasoo keliya maaha, waxyaalaha acmaasha ama cilmiyada nooc kastaba waa saas. Xataa culumta maadiga ah. Masalan dee shahaado forgery iska soo samaystay inuu dhakhtar yahay. Markaasuu waxaan ahay buu ihi tabiib baan ahay buu ihi jarraax ah oo jiraaxada ku takhasusay. Dee waxaa la yidhi markaa bal acdaada qofka iyo xididadiisu meeshay maraan iyo neerfayaasha bal hadda ka warran. Waxaa la doonayaa dhammaan inaad sirdisaad ka warranto. Ya marka waxa weye calaa kulli xaal yacni qofkii waa fadeexadoobaya waxaanu ahayn hadduu sheegto. Waayahay. Cumar bnu Khataab wuxuu ahaa muxadas, waa la ilhaamin jiray, saas aawadeed muwaafaqaad buu lahaa qur'aanka uu ku waafaqaayo ashyaada qaarkood aan la sheegin oo waxyi ahaan aan weli u soo degin ayuu intuu sheego siduu sheegay waxyigugu soo degi jiray. Waxay ka mid ahayd yacni marka ilhaamaadkii la ilhaaminayay noocaasay ka mid ahayd. Waxaase ka cilmi badnaa yani waxaa ka cilmi badnaa Abubakar. Saas aawadeed masaa'isha qaarkood oo isaga marka aan u muuqan Abubakar markiiba waa caddeeyey, waa kala tuuray. Ya waxaa ka mid ahayd marka waxa weeye maanicu zakaadka dagaalkii lala dagaalamayo. Ya waxaa la yidhahdaa aclamu asaxaaba wuxuu ahaa Abubakar. Haddaba su'aale hadday timaaddo odhanaysa hadduu saxaabada ugu cilmi badnaa Abubakar, maxaa axaadiistuu soo wariyey u yaraatay, Abu Hurayrena ay u fara badatay axaadiistuu soo wariyey? Ahlucilmigu waxay yidhaahdeen Abubakar wakhtigiisa ayaa yaraaday oo intuu nebiga ka dambeeyey calayhi salaatu wasalaam waxay ahayd zaman yar. Waa 2 sano iyo 6 bilood ayuu nebiga ka geeri dambeeyey. Taxdiisu dadka axaadiista uga warramana uma tafaruqin oo uma gacan bannaanaan, waayo wuxuu ku mashquulsanaa yacni xilka guud ee muslimiinta iyo xuruubu ridda iyo ashyaada la midkaabuu ku mashquulsanaa, umuurahaasuu markaa ku mashquulsanaa. Sidaas aawadeed ayaa cilmigii badnaayee u hayey yacni markaa khaalibkiisii aan looga warin. Zamankiisuna waa yaraa, umana tafaruqin uma gacan bannaanaan inuu axaadiistan ka warramo. Intaana wuxuu ku mashquulsanaa xuruubu ridda iyo marka waxa weeye umuuraha muslimiinta ee caamkaabuu ku mashquulsanaa. Sidaas aawadeed baa riwaayadiisu u yaraatay, waayo nebiga waa laazimi jirayoo hadday tahay min almabcas ka hor baabay markaa nebiga saaxiib ahaayeen. Markii nebiga la soo diray laga soo bilaabo ilaa intuu nebigu ka dhimanayey ruuxa ugu mulaasamada badnaa buu ahaa oo mar walba markaysa markaa la joogaa ghaaliban. Xataa habeenkii markuu nebigu joogo calayhi salaatu wasalaam goor damba Abubakar iyo Cumar ka tegi jireen nebiga calayhi salaatu wasalaam. Axwaasha nebiga iyagaa ugu mulaasamo badnaa, Abubakar baana ugu sii mulaasamo badnaa. Marka isagaa axwaasha nebiga u cilmi badnaayo u sii aqoon badnaa. Waayahay Cumar wakhtigiisu waa dheeraaday, laakiin isaguna wuxuu ku mashquulsanaa yacni umuuraha muslimiinta iyo bilaadka islaamka ee xukunkiisa hoos imanaya inay farabateen oo ballaadheen daraaddeed, yacni markaa umuurahaas iyo maamulladaas ku mashquulsanaa. Uma tafaruqin inuu marka waxa weye axaadiista werinteeda mid u tafaruqay maaha. Saas aawoodee waa ka riwaayo badan yahay yacni Abubakar, laakiin haddana waxa weeye dee muksiriintii gaadhi maayo. Sidee taxalla bilmuru'a, isku qurxi sharafta, isku qurxi. Almuru'a waa sharafta ayaa la yidhaahdaa. Maru'a Yacni maru'u yeesho, sharaf buu yeeshay baa loo isticmaalaa. Almar'u waa shakhsiga ama qofka weeye. Marka muru'adu waa sharafta dadnimo. Almar'u iyo almuru'a calaaqa ka dhaxaysa. Almar'u iyo almuru'a calaaqa ka dhaxaysa. Waa sharaftii dadnimo weeye muru'adu. Ataxalli bilmuru'ati waa in sharafta laysku qurxiyo, sharafta dadnimo, wamaa yaxmilu ilayha, iyo wixii marka waxa weeye muru'ada markaa xaggeeda yacni qofka ku xambaaraya oo min makaarim alakhlaaq, akhlaaqda nooceeda wanaagsan ah, dabeecadda wanaagsan ah, wa talaaqati alwajhi, iyo wejiga furan ah, wa ifshaa'i asalaam, iyo salaamta in la faafiyo ah, wa taxamuli innaasi, dadka in loo dulqaato ah, waalanafati, iyo in laga santaago oo marka waxa weeye layska ilaaliyo waxa xun, min ghayri kibriyaa, kibir la'aantii laysaga ilaaliyo oo laga qashaafo. Waxaa laga qashaafaya, layska ilaalinayaa wixii xumaa iyadoo kibir ka maran, anafa kibir ka maran. Iyo waalcizati, yacni sharaf marka waxa in lala yimaado fii ghayri jabaruut, yacni markaa jabaruutiyadaanu jirin oo bimacnaa qofkii aanu markaa la imanayn yacni kibir iyo dirqin iyo wax la mida marka aanu la imanayn dadka uu markaa ku kibraayo. Iyo washahaamati, shahaamaduna waxa weeye waa geesinimada iyo sharafta markaa weeye, fii ghayri casabiyatin, iyadaan marka waxa yani qabyaaladii marka ayna jirinoo qofkii marka waxa weye sharaftan iyo geesinimada marka uu la imanaayo waa inuu marka waxawan casabiyada iyo qabyaaladda iyo waxyaalaha iska jiraa. Iyo walxamiyati, inuu qiiro la yimaado fii ghayri jaahiliya, qiiradaasoo jaahilnimo ka maran. Yacanii qiiradii markaa jaahiliga inay noqoto gaalada qiiradeedii oo kale ay noqoto ee baatilka ahayd, ya taas waxa weye markaa mid fiican maaha. Xamiyat aljaahiliya iyadu waxa weye mid madmuum ah oo la dhaleeceeyey wey. Wuxuu ka qiiroonayaa wixii markaa xumaa ayuu ka qiiroonaya, wuxuu diidayaa xumaantii, wuxuu doonayaa wanaaggii. Macnahaasaa laga tilmaamaya, macnahaas ayaa laga tilmaamayaa. Wa calayhi marka saa lagu socdo, fatanakab, waxaad ka leexataa oo iska ilaalisaa oo dhinac uga leexataa khawaarim almuru'a, waxyaalaha muru'ada iyo sharafta dhaawacayo wax yeelaya. Fii tabcin, hadday markaa dabeeco tahay waxaa sharafta dhaawacaya, aw qawlin ama odhaah ay tahay, aw camalin ama camal ay tahay, min xirfatin muhiina, oo yacni farsamo wax dullaynaysa ah. Xirfadu waa waxa lagu shaqaysto. Farsamo muhiinatin wax dullaynaysa ah, aw khallatin ama sifo radii'atin liidata ah. Kullu daalika waa in layska jiraa, laga fogaadaa. Kalcujbi waa sida iscajabinta uu qofku isla big yidhaahdo oo isagu markaa waxa weye ismahadiyo, ya isagii baa marka waxa weeye isu qaba inuu dacirkaa marayo. Ya qofku naftiisa waa inuu xaqiraa, waa inuu yasaa, waa inuu hoos isu dhigaa, waa inuu tawaaducaa, waa inuu fadli iyo wanaag naftiisa u tiirin. Ya iyo wariyaa'i istusnimo ah, waa sifooyinkii xumaa buu tusaalaynaya. Kalcujbi wariyaa'i, sifooyinkaa xum waa sida marka waxa weeye iscajabinta iyo wariyaa'i istuska iyo walbatari kibirka, walkhuyalaa iyo isqaadqaadka, iyo waxtiqaari alaakhariin iyo dadka kale in la xaqiro ah, iyo wakhishyaani mawaatini riyab, iyo in marka waxa weeye yacni marka la tago meelaha marka waxa weeye shakiga leh, yacni la daboolo, bimacnaa la tago meelaha markaa shakiga leh. Kullu dalika waa inuu ka fogaadaa oo iska jiraa. Sheikhu wuxuu inoo tilmaamaya raximahullah, qofku waa inuu ku dadaalaa oo isku qurxiyaa sifaadka wanaagsan, sifooyinka xunxunna waa inuu iska jiraa. Sifaadkii wanaagsanaana wuxuu sheegay waa in markaa muru'ada isku qurxiyaa iyo wixii markaa muru'adii keensanaya ee sababaya. Muru'ada culammadu waxay yidhaahdaan sida marka waxa weeye Ibnu Cuthaymiin ba uu soo raraayo, waalmuru'atu xaddaha alfuqahaa'u raximahum allah fii kitaabi ashahaadaati faqaaluu hiya ficlu maa yujammiluhu wa yuzayinuh. Waxa qofka qurxinaya inuu sameeyo ayaa muru'a la yidhahdaa. Wixii qofka qurxinaya inuu sameeyo la yimaado ayaa muru'a la yidhahdaa. Iyo waijtinaabu maa yudanisu wa yushiinuh, iyo inuu ka dheeraado kii inuu ka dheeraado Qofkii markaa wasakhaynaya ama ceebaynaya, wixii wasakhaynaya ama ceebaynayana waa inuu ka fogaadaa. Marka waa cibaaro caama buu yidhi, wax kastoo qofka qurxinaya waa inuu la yimaadaa, wax kastoo fool xumaynayana waa inuu ka fogaadaa, ka dheeraadaa. Muru'adu saas yada buuyi, muru'adu saas weeye. Marka waxa weeye sharaftii waa wixii dhowraya. Ashyaada qaarkoodoo muru'ada ka mida waxay culammadu yidhaahdeen waxay ku kala duwanaan kartaa acraafta iyo curfiyada, oo wakhti wax muru'ada lagu tirinayaa wakhti kala dhici karta inaynay muru'ada waxba yeelin. Iminka waayadii hore oo kale dee muslimiintu madaxooda waa asturi jireen, koofiyad ha saaraan, cimaamad ha saaraan, markay dagaallada ku jiraan koofiyadda birta ha saaraan, madaxoodu markaa ma bannaanaan jirin. Caadadaasi waxay ahayd caado faafsan oo shaa'icay ahayd. Saas aawadeed kutubta fiqiga waxaad ku arkaysaa inay culammadu markaa ka warramayaan markay muru'ada sheegayaan baabu shahaadaat, inay leeyihiin ruuxa madaxiisu markaa iska bannaan yahay, ninka madaxiisu aan waxba saarayn waa saaqitulmuru'a, muru'adiisu waa dhacday, sidaas aawadeed markhaatiga geli maayo. Kutub badanoo fiqigaad ku arki kartaa. Ya waayo waagaas waxay ahayd haalibka markaa muslimiintu inay sidaa yihiin. Dee ruux markaa wax isku falayo madaxiisa markaa aan asturaynoo wax saari jirin ma jirin. Marka muru'adii waxaa ka mid ahayd madaxii wax la saaro. Laakiin maadaama wakhtigii isbeddelay oo muslimiinta badankoodii madaxoodii u bannaan yahay, majoritiga muslimiinta marka la eego, ahlucilmigu hadda waxay yidhaahdeen qofkii muru'adiisii inay dhacday lagu tirin maayo madaxiisu inuu bannaan yahay. Waayo ashyaada muru'ada ku saabsani waxay ku xidhantahay alcurfu muxakam, qaacidadaa loola noqonaya curfiga. Maxaa curfiga muru'a ku noqonaya, maxaan ku noqonayn? Alcurfu muxakam, curfigaa laga xaakim yeelayaa, isagaa xakam laga dhigayaa. Haddama aragtaa curfigii maadaama markay haalib u ahayd muslimiintu inay madaxa asturaan oo qariyaan, oo ay naadir ahayd cidda madaxiisa faydaa, dhif ay ahayd, wax aad u yar ay ahayd, waxaa lagu tirinayay sharaftiiyo muru'ada inay ka mid tahay madaxa in la asturo. Markii wadcigii isbeddelay oo khaalibkii muslimiintu sida kale noqdeen oo cidda madaxooda wax saaraysa ay noqoto cidda yar ee tirada yar leh, la odhan maayo qofkaa sharaftiisii waa dhacday in madaxiisii aan wax saarayn daraaddeed. Waxaan ka hadlaynaa ragga. Dumarku mar walba waa inay asturaan, waayo timaha dumarku waa cawro. Almar'atu cawratun fa idaa kharajat istashrafaha ashaytaan. Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, gabadhu waa cawro. Marka waxaa weeye wejigii labada kaf baa laysku hayaa. Khilaaf shaadana markaa addimada hoose qaar baa ku daray sida xanafiyadoo kale. Laakiin waxa weeye wixii wejigii labada kaf aan ahayn dee waxa weeye waa inay gabadhii asturtaa. Wejigii labada kafna culamada qaarkood waxay leeyihiin waa inay asturtaa, ajaanibtii ka qarisaa. Oo daahirka xadiiska ay cuskanayaan, almar'atu cawra, gabadhoo dhan baa cawra ah bay leeyihin. Marka waxaynu ka hadlaynaa ragga. Raggu marka madaxa inay asturaan, markaa hore curfigu wuxuu ahaa muru'adu inay ku jirto in la asturo. Hadduu markaa waxa asturi waayana saaqitulmuru'a ahaa. Laakiin hadda markaa xukunkaa laguma xukumayaa la yidhi, waayo curfigii baa isbeddelay. Waalcurfu muxakam, waalcurfu muxakam. Xaqiiqatan iminkaba in la asturaa way ka fiicantahay inaan la asturin. Laakiin arrinka ku saabsan muru'adiisii baa dhacday oo markhaati laga aqbali maayo, taasaan sax noqonayn. Taynu u jeednaa waa qodobkaas, waa qodobkaas wey. Alaklu fi laswaaq. Haa, waxaa ka mida marka waxaa yani dariiqyada in marka wax lagu cuno ama suuqa oo kale, markaa meel suuqa in ama wax lagu cuno ama wax lagu cabbo, waxay odhan jireen yacni muru'adii bay wax yeelaysaa, wuxuu noqonayaa qofkaas saaqit almuru'a. Laakiin hadda curfiyadii waa isbeddeleen, maqaaxiyaha shaahi baa lagu cabbayaa. Qofka markaa arkaa shay ghariiba ku tirin maayo, yacni curfigii yacni markaa wakhtigan loo bartay, yacni qofka caddaaladdiisii baa dhacaysa la odhan maayo hadduu markaysa waxaan maqaaxida shaaha ku cabbo. Maqaaxidana dee bannaankaa kuraasidii loo dhigaa, hadduu halkaasoo kale ku cabbo saa la odhan maayo. Iminka xajkaoo kale marka la joogo Dadkii waxay ku cunayaan dariiqyada wax ku cunayaan. Waayo dee waxa weeye xaaladdan markaa ay joogaan dadkii waa fara badan yihiin, meelay la galaan cuntadii markaa ma helayaan. Yacni waxa weeye maanta markaa waxa lama odhanaayo muru'adii waa ku dhacaysaa la odhan maayo, muru'adu waa ku dhacaysaa la odhan maayo. Xataa waxa weye suuqa in lagu cadaydo fuqahada qaar baa ku tirin jiray inay muru'adu ku dhacayso, afkaa uu kala qaadqaadayo ee wax marmarinayo, ya qaar baa xataa saa odhan jiray. Calaa kulli xaal waxay ku kala duwan tahay min beled ilaa beled. Wax beled ka ah marka waxa weeye muru'ada lagu tirinaya beled kale aan lagu tirinayn, wax wakhti lagu tirin jiraan wakhti kale lagu tirinayn. Nisbada dadka waa ku kala duwanaanaysa. Hadda shaygu kuma xidhnoo keliya muru'adii, mar waxay soo gelaysaa, waxay muru'adu ku dhacaysaa ashyaada, yacni shay xaaraana way ku dhici kartaa muru'adu. Waxay kaloo ku dhici kartaa shay aan xaaraanba ahayn. Imanka ninka intee cawra ah, yacni inuu garbihiisa qariyo oo markaysaa feedhihiisa qariyaa, dee marka waxa weye cawradii ay waajibka ahayd in la asturo kama mid ah. Ya imanka ninka xamaalka ahi inuu markaa feedh qaawanaado oo sidaa wax ku xamaalo, ma la qariibsanaya, ma lala yaabaya? Maya, loolama yaabayo. Laakiin shiikhii magaaladu hadduu markaa intuu gunti yar soo xidho uu feedha qaawanaan ku soo baxo, bur weynoo intaa la egna soo qaato, dabeedna markaa wuxuu shaarica soo maro, maxaa loo qaadan karaa? Ya gunti yar buu soo xidhay, xundhurta iyo labada rog inta udhaxaysa waa asturan tahay, waa feedha qaawan yahay, garan xataa ma gashana, go' ma sito, waa shiikhii magaalada masalan, ya budh weynna waa sitaayoo dariiqu maraya. Marka feedha maxaad u asturi weydene, wuxuu yidhi feedhaha in la asturaa waajib maaha. Maxaa lagu tirin karaa? Ya waxaa la soonaya miyuu iyo tan uu yaro khafiifay. Calaa kulli xaal muru'adii wax aan markaa shay aan waajib ahayn baa soo gelaya in lala yimaado muru'ada lafteeda. Acraaftay ku kala duwanaanaysa min curfin ilaa curf bay ku kala duwanaanaysa. Cizatu nafsi wuxuu tilmaamayaa muru'ada waxyaalaha markaa ku xambaaraya sida akhlaaqda wanaagsan. Akhlaaqda wanaagsan ususheedu waxay tahay waa badlu nada wa kafu aladaa wa talaaqatu alwajhi waalkalimatu atayiba. Afar qodob bay ka koobantay. Qodobka koowaad waa in waxa wanaagsanee macruufkaa ruuxu bixiyo. Macruufka uu bixinayo waxaa soo gelaya hadday tahay cilmiga inuu xaggeeda ka bixiyo, maalkiisa inuu ka bixiyo, xagga cilmiga inuu ka bixiyo, xagga ra'yiga caqliga inuu ka bixiyo, xagga jaahiisa iyo sharaftiisa inuu ka bixiyo. Waa afar nooc. Masalan macruufka inuu bixiyo waxaa ka mida maalkiisa cidduu maal ku dhaamo inuu ugu deeqo. Yaa maalkiisii wax ka bixiyo, cilmigiisi inuu wax ka bixiyo dadka wax uga sheego, caqligiisa iyo ra'yigiisa inuu dadkii talo wanaagsan la taliyo. Qof baa dhici karta markayse marka waxaan yani maskaxaan inuu la talinayo o leeyahay saas kuma munaasiba, saasaa kuu fiican. Ya yani waxa weeye caqligiisa iyo ra'yigiisa waa inu dadka wax uga deeqaa. Oo haddii caqli wanaagsan Ilaahay siiyey dadkii waa inuu ugu deeqaa. Jaahiisa iyo sharaftiisa waa inuu uga deeqaa. Haddii jaah la siiyey cid inuu shafeeco qaado waxay ka mid tahay macruufka iyo wanaagga uu bixinayo. Wa kafu ladaa, dhibtana waa inuu dadka ka haysto af iyo adibba, oo ficil ahaanna dadka aanu u dhibin, afkiisiiyo odhahdiisana aanu ku dhibin. Almuslimu man salima almuslimuuna min lisaani wa yadi. Wa talaaqatu lwajhi, wejiga waa inuu furo. Weji cabuusa oo aad mooddo marka waxa weeye yacni had iyo jeer inuu cadhaysan yahay inuu dadkula kulmiyo. Weji furan waa inuu ku qaabilaa. Ya dhoolla caddayntiisu badan tahay, wejigiisu furan yahay, cabuus aanu ahayn, ya inuu weji furraadaa. Waalkalimatu tayiba iyo hadal wanaagsan. Waqul licibaadii yaquulu alatii hiya axsan ina ashaytaana yanzagu baynahum. Waxay culamada qaar soo geliyaan yacni meesha liinka ku habboon iyo debecsanaanta inuu debecsanaan iyo cafi kula macaamilo, meesha adayga ku habboonna waa inuu adayg kula macaamilo. Culamada qaarkood taa waa ku daraan. Ibnu Cuthaymiinna waa tilmaamaya macno nooca u eg, waa tilmaamaya. Makaarimul akhlaaqa ashyaadaasaa kulminaysa inuu akhlaaq wanaagsan qofkii la yimaado, dhaqan wanaagsan iyo dabeecad wanaagsan uu la yimaado, salaamta inuu faafiyo, afshu salaama baynakum, dadka u dulqaato wixii marka waxa weeye xun Yacni ka qashaafo, iska ilaaliyo. Qad rashaxuuka liamrin low fadinta lahu farba binafsika an tarca maca alhamali. Waxay marka waxa weeye kuu markaa waxa weye rashaxeenoo kuu bandhigeen arrin haddaad u fiirsan lahayd marka dee arrin aad iyo aad u weyn. Farba binafsika an tarca maca alhamali, naftaada marka waxa weeyaan uga tudho oo bimacnaa waxa weeye kala qashaaf inaad waxa weeye dadka marka waxa liita inaad marka waxa iskala daaqdo. Marka wixii xun waa in laga dheeraadaa. Cize qofku waa inuu leeyahay cizo. Cizadaas waa maxay? Waa inuu Allah ku kalsoon yahay bacda dalik, summa binafsihi, naftiisa waa inuu ku kalsoon yahay oo iska ilaalinaya waxa qiimaha naftiisa qiimo ridaya oo dullaynaya waa inuu iska jiraa. Ya yacani waxaa markaa qiimo ridaya oo dullaynaya waa inuu iska jiraa. Waa ciza fii khayri jabaruut. Ya cunto quudheed waa inaanu qaadan, hadal quudheed waa inaanu yeelin. Waa ciza fii khayri jabaruut. Ya tajuucu alxuratu walaa ta'kulu sadyayha baa la yidhi. Maamaha carbeed baa waxay tahay gabadha xorta ahi way gaajootaa laakiin naasaheeda ma cunto. Yacani marka waxa weye inay gaajoonayso inay naasaheeda u cunto maaha, bimacnaa inay kirayso caanaha naasaheeda waa arrin laga fiican yahay tilmaamaya. Waa inuu marka waxa weye la yimaadaa yacni qiiro inuu leeyahay, laakiin qiiradaasi mid jaahiliya waa inay ahayn. Ya xamiya jaahiliya waa inayna qaadin. Waa inuu marka waxa weeye leeyahay yacni geesinimo iyo ragannimo marka waa inuu leeyahay. Yacni ashyaada noocaas oo dhan buu sheikhu sheegay. Waxyaalaha kullidiga ama muru'ada waxyaalaha dilaya waa inuu markaa ka dheeraadaa, ka fogaadaa. Hadday dabeecad tahay, hadday odhaah tahay, hadday camal tahay iyo shaqo. Xirfadda liidata waa inaanu ka shaqayn. Ya culammadii salafka waxaa laga soo raray qaarkood in markaa dee boqorradu intay u yeedhaan odhan jireen kaalayo wakhtiyada qaarkood xadiis noo sheeg. Ya markaasay diidi jireen a'immada qaarkood, ala'immatu alkibaar. Markaasay odhan jireen alcilmu laa ya'tii walaakin yu'taa ilayhi. Ya sharafta cilmiga ilaalinayaan. Cilmigu isagu cid uma tago, cilmiga waa loo yimaadaa. Haddaa cilmi doonaysaa noo kaalaya, intaa noo timaadaa naga qaata. Hadda boqorkii baa dalbaday ole marka bal aniga iyo carruurtayda kaalay markaa wax noo sheega. Markaasay abadan. Ya hadda maragta axaadiistana maxaa ku soo aroortay? Man dahaba ila abwaabi sultaani iftatan. Waa xadiis nebiy. Ka taga waxa weeye albaabada boqorka ka markaa taga, boqorrada albaabadooda ka taga waa fitnoobaa. Xadiiska Sheekh Albaani waa quweynaya. Ya marka waxa weeye waxay tahay cilmiga sharaftiisa inay ilaalinayeen wey. Alcilmu laa ya'tii walaakin yu'taa ilayh. Sifooyinka liita iyo xirfadaha liita waa in markaa la iska jiraa. Sifooyinka liitana waxaa ka mid a iscajabintaa ka mida, qofku isla bigi yidhaahdo, istuskaa ka mida, kibirkaa ka mida, iska qaadqaadkaa ka mida, dadka kale inuu xaqiraa ka mida. Ya bixasbi imri'in min ashari an yaxqira akhaahu almuslim. Qofka waxa kaga filan shar, waxa ugu filan inuu walaalkiisa muslimka ah xaqiro oo yaso. Hadduu kaa cilmi yar yahay iyo hadduu markaa waxa weye aad u qabto inuu kaa fadli yar yahay, marnaba adigu ha yasino, ha xaqirin. Waa inuu iska jiraa inuu xaqiro. Kanaa kaa cilmi yar, kanaa kaa cibaado yar, kanaa kaa maal yar, kanaa waxaan kaa yar, kanaa kaa taaca yar, sidaa ha odhanoo ha xaqirin, hoos ha u eegin. Ilaahay baa og khaatimada, Ilaahay baa og markaysa markaa mid walba qalbigiisa waxa ku sugan, Ilaahay baa og mid walba derajadiis. Adigu xaqiiqada ma ogid, ya xaqiiqada ma ogid, caaqibadaad waxay ku dambayn doontana ma ogid. Waa inuu iska jira inuu xaqiro, hoos waa inaan u eegin. Ahlucilmigu waxay yidhahdeen hadduu qofkaasi ka weyn yahay waa inuu is yidhahdo waa kaa xasanaad badan yaho, muddo badan buu noolaa, oo waa ka ajar badan yahay, muddo badan buu khayr shaqaysanayey, marka isagaa kaa fadli badan. Hadduu ka yar yahay markaana waa inuu yidhaahdaa alla waa kaa yar yahay, waa kaa dembi yar yahay, aduu wakhti badan baa dembi samaynaysa, zamankaagii baa ka badan, saas aawadeed Isaga dembigiisa ayaa kaa yar. Waayo inta wax loo qorayo, dembi loo qorayo waa koobnay. Marka marnaba waa inaanu qofku xaqirin oo dadkii kale aanu yasin. Ya laa yaskhar qawmun min qawmin casaa an yakunuu khayran minhum walaa nisaa'un min nisaa'in casaa an yakunna khayran minhun. Meelaha shakiga leh waa inaanu markaa waxa ruuxi daboolin oo aanu tegin. Meesha shakiga waa inuu ka fogaadaa. Ya xadiis daciifa lagu soo wariyey, ittaquu mawaaqif atuham, iska ilaaliya meelaha tuhmooyinka leh, lakiin xadiiskaasi waa daciif. Waxaa laakiin saxiixa xadiiska nebiga sala allahu aleyh wasalam saxiixa ku soo arooray, innaha Safiya. Nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo ictikaafaya ayaa Safiya oo zawjaadkiisii ka mida u timi, Safiya bintu Xuyay ibni Akhtab. Markaasuu sii dhoweeyey, goortuna waa habeen. Laba saxaabi baa arkay nebiga calayhi salaatu wasalaam oo gabadh xijaaban la socda. Markaasay degdegeen. Ya markaasaa nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, innahaa Safiya, Safiya weeye gabadhu. Markaasuu subxaana Allah. Markaasuu yidhi waxaan ka baqay inuu shaytaanku qalbigiinna shar ku soo tuuro ama shay ku soo tuuro baan ka baqay. Ya marka waxa weeye meel haddii dani ku qabsato ruuxa oo uu ka baqo marka waxa weeye shaki wax leh in loo tiiriyo, waa inuu tuhmada iska nafiyaa oo uu caddeeyaa sida uu nebigu u caddeeyey, innahaa Safiya. Xaalatu daruura laga yaabaa meel markaa in wax ku kallifaan. Hadda maarata xaalka caynkaasa waa inuu markaa sidii markaa u sheegaa. Marka waa inuu iska jiraa wixii shaki markaa keensanaya, waa inu iska jiraa. Halkaa inagu joogo. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka atuub ilayk.